Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha 1da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Rabiicul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno saaka qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullahi oo shaacisay inay dhimashiya dhaawac u geysteen ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay gubeen ama ay baabi'iyeen gaadiid dagaal oo taangiye ay ka mid yihiin. Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay weerarka laga filayo Iiraan inay ku soo qaado Israa'iil. Maxaa ka jira in militariga Masar ay ka caawiyeen Israa'iil dagaalka ay ka wada Marinka Gaza? Warbixin xasaasiya iyo militariga Masar oo arrintan ka hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo iyo duqaymo culus oo ay wadaan militariga Israa'iil. Kooxaha iska caabinta Ciraaq oo sheegay in lix weerar saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dalka Suudaan waxaa laga soo warinayaa ku dhowaad 30,000 oo kiisaska cudurka daacuna caloolaha ah. Ukraine oo reer galbeedka xulafada ay yihiin ka dalbatay inay si degdeg ah ugu fasaxaan in gantaaladii ay siiyeen ay ku duqayso gudaha Ruushka. Militariga Ruushka oo dhankooda iyaguna sheegaya inay burburiyeen 88 diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay xarumaha warshadaha ee Jamhuuriyadda Bashkortostan ee xiriirka Raashiya. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warka ku soo biira intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo maanta dagaalka ay u tahay maalintii 392aad. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay waddo duqayn cirka, dhulka iyo weliba badda ah, iyadoo goor dhaweetay sida telefishinka Aljaziira uu tibinayo doonyaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin dhanka badda ay ka soo duqeeyeen xaafadda Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah sida ay tibinayso wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay duqeeyeen xaafadaha Alnajar iyo weliba Khoza oo ku yaala bariga Khan Yunis, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Duqimahan iyo weeraradan ayaa la sheegayaa in dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in hoobiyaal ay ku duqeeyeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin goobta lagu magacaabo Abujarad oo bariga Rafax ka tirsan, iyagoo sheegaya inay toos u beegsadeen ciidanka Israa'iil oo halkaasi ku sugnaa. Isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa iyaguna sheegay in lix weerar saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen xarumo militari iyo goobo xasaasi oo ku yaala gudaha Israa'iil. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradaasi oo loo adeegsanaya diyaaradaha droniska lagu qaaday dhanka Golan iyo weliba deegaano kale oo ku yaala Israa'iil. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen in diyaaradda nooca droniska oo laga soo diray Syria ay ku qabteen dhanka bariga. Sidoo kale waxay sheegeen laba diyaaradood oo nooca droniska ee aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya ay kaga hortageen hawada badda cas, iyagoo sheegaya in intii aysan soo gelin hawada Israa'iil ay burburiyeen diyaaradahaasi droniska.
Sheekada ku saabsan maxaa ka jira in militariga Masaaridu ay ka caawiyaan Israa'iil militarigooda dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza, sheekadaas waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u wareegaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso ka hor doorashada dalka Maraykanka oo 5ta bishan dhici doonta inay weerari doonto Israa'iil. Weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya in saacad kasta weerarkaasi uu dhici karo, iyadoo wararkuna ay soo baxayaan sidii xalay aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka qubanaha in Iiraan ay qorsheynayso in weerarka markan ay ka soo qaado waddanka Ciraaq, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha ismiidaamyaha ee droniska iyo gantaalada nooca bolostiga. Inkastoo warkan laga soo xiganayo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, haddana ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta. Sidoo kale Iiraan ma ka hadlin arrintan. Shalay abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan weerar xanuun badan oo ah kii ugu dambeeyey, oo uu sheegay in goobo badan markan ay duqayn doonaan. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu xiriir telefoon la sameeyey dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay isla qaada dhigeen hanjabaadda Iiraan ka imaanaysa iyo weerarka suurtagal ay tahay in lagu soo qaado Israa'iil, iyadoo Austinna uu u xaqiijiyey Yoav Gallant in Washington xabadka ay u garaacayso ayna garab taagan tahay Israa'iil oo ay difaaci doonto. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in laga wada hadlayo sidii loo hagaajin lahaa, waa si hadalka loo dhigaye, xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Gaza, islamarkaasna loo ogolaan lahaa gargaar dheeraad ah in Marinka Gaza uu u gudbo. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa dagaalka Ukraine oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa maanta ku booriyey xulafada reer galbeedka inay u oggolaadaan dalkiisa in uu ku duqeeyo dalka Ruushka gantaalada riddada dheer ee reer galbeedku ay ugu yabooheen Ukraine. Arrintan ayaa timid iyadoo warbaahinta reer galbeedku ay sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine iyagoo caawinaya ciidanka Ruushka. Isagoo ka hadlayay shir nabadeed oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalka Canada ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Andriy Sybiha waxa uu sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee la geeyey xadka ay la wadaagaan Ruushka ay ka dhigan tahay xiisadda oo kor loo sii qaaday, dagaalka oo looga sii daray. Wuxuuna yidhi waxaynu u baahannahay falcelin degdeg ah. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in nidaamka difaaca ciidamada cirku ay burburiyeen ilaa iyo 83 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya oo Ukraine ku soo weerartay gobollada Ruushka. Xarumaha warshadaha ee Jamhuuriyadda Bashkortostan ee xiriirka Raashiya ayaa lagu soo warramayaa in yoolka Ukraine ay beegsanaysay ay ahaayeen. Madaxweynaha jamhuuriyaddaasi Radi Khabarov ayaa qoraal uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay ka dhasheen daaqadaha qaar ka mid ah xarumaha warshadahaasi oo burburay, isagoo sheegaya in laba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku burbureen aagga mid ka mid ah warshadahaasi, laakiin waxa uu sheegay inaysan geysan wax khasaare nafeed ah. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, oo weliba Xisbullah ay sheeganayso in dhimashadii dhaawac ay u geysatay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, iyo weliba warbixin ku saabsan militariga Masar maxaa ka jira inay ka caawiyeen ciidanka Israa'iil dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza. Warbixinadaasi ayaa inagu soo fool leh iyo weliba sheekooyin kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag, sheekada Masar waa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan ee ciidanka Israa'iil ay ka wadaan xadka, iyadoo lagu soo warramayo in dhowr aag oo ku yaala xadka Lubnaan iyo Israa'iil dagaal ay ka socdaan. Ayaa goor dhaweyto qolka howlgallada ee ururka Xisbullah waxaa laga soo saaray warbixin ku aadan khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada Xisbullah ay u geysteen militariga Israa'iil. Telefishinka Aljazeera ayaa xogtan baahiyey. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 95 askarta Israa'iil ah ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen in 900 oo askar iyo saraakiil isugu jirta lagu dhaawacay dagaaladaasi. Xisbullah waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay burburiyeen 50 ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iil oo u badan taangiyo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo bayaankan laga soo saaray qolka howlgallada ee Xisbullah lagu sheegay in ay kordhiyeen khasaaraha ciidanka Israa'iil ay gaarsiiyeen, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in howlgallo culus oo duqeymaha ay ka wadaan waqooyiga Israa'iil oo ay ku beegsanayaan xarumaha militariga iyo goobaha xasaasiga ah, iyadoo dagaalkuna uu xoogeysanayo. Waxaana la sheegay dagaalka iminka inuu galay bishii labaad. Xisbigu waxa uu sheegay in gaadiidka ay burburiyeen ay ka mid yihiin 42 taangi oo nooca markaafaha ah, 4 cagaf cagaf. Sidoo kale waxay sheegeen 2 baabuur oo nooca hamarka ah in sidoo kale ay gubeen iyo weliba gaadiidka gaashaaman ee ciidamada lagu daabulo. Waxay kaloo qirteen in ay soo rideen 3 diyaaradaha droniska ee lagu magacaabo Hormuus 450. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in midka laba kale oo ah nooca Hormuus 900 ay soo rideen. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweeta soo saareen waxa ay sheegeen in ilaa iyo 10 gantaal koonfurta Lubnaan laga soo riday, kuwaasi oo ku dhacay deegaano ka mid ah waqooyiga Israa'iil, inkastoo ay sheegeen in gantaaladaasi badankooda laga hortegay. Dhinaca kale, war ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Jaliilta Sare ayaa waxay sheegayaan in dhowr magaalo oo ku yaala gobolkaasi laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay qaadeen ugu yaraan 14 weerar oo ay la beegsadeen magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan iyo weliba magaalada Beirut ee caasimadda ah. Hagaag. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka waddanka Suudaan oo wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ay ku dhawaaqday in la diiwaan geliyey 29,000 oo kiisaska cudurka daacun caloolaha ah. Waxaana lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin kiisaskaasi 852 kiis oo geeri ah. 47 kiis oo cusub ayaa laga diiwaan geliyey dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi sida Gadariif, gobolka Kasaala iyo weliba gobolka Badda Cas. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in gobolka webiga Niil iyo weliba Jaziira laga helay cudurkan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tan iyo bishii Agost 12-keedii mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ay ku dhawaaqeen xaalad masiibaha oo ku saabsan cudurka daacuna caloolaha oo ka jira waddankaasi Suudaan. Waa tahay xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira in militariga Masaaridu ay gacan ka siiyeen ciidanka Israa'iil dagaalka ay ka wadaan Maraykanka Gaza. Haddaba warbixin faahfaahsan oo dheer oo ay wax ka qoreen wakaaladaha wararka iyo warbaahinta ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa. Wakaaladda wararka ee Reuters, wakaaladda wararka ee Turkiga laga leeyahay ee Anadolu iyo telefishinka Aljazeera ayaa macluumaadkan aynu ka soo ururin. Ciidamada waddanka Masar ayaa si cad u beeniyey fiidnimadii xalay wararka sheegaya in Israa'iil ay ka caawiyeen howlgalladeeda militari ee Maraykanka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey inaanay jirin waxa iskaashi ah oo ay la leeyihiin ciidanka Israa'iil oo arrimahaasi ku aadan. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada Masar, Korneel Qariib Cabdulxafiis, oo lagu daabacay barta X, ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada Masar ay si cad u beeninayaan wararka lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo ku aadan shakiga ah in Israa'iil ay u fududeeyeen howlgallada militari ee ay ka wada Maraykanka Gaza. Waxaanuu ku tilmaamay wararkaasi in gebi ahaanba aanay ahayn dhab, waa si hadalka uu dhigay. Qoraalkan ayaa waxa uu ku adkeeyey inaanay jirin wax iskaashiya oo la leeyahay Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dadku inay hubiyaan saxnaanta xogta la faafinayo, isagoo ku adkaystay in ciidamada qalabka sida ay yihiin gaashaanka difaaca dalkooda. Dhinaca kale, telefishinka Qaahira ee laga leeyahay waddanka Masar oo soo xiganaya ilo wareedyo aan la magacaabin ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka ku aadan in dekedda Aleskandariyaha ee ku taal dalka Masar uu ku soo xirtay markab laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Catherine, kaasi oo sida agab military oo loo wada Israa'iil. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, qareenno u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Arbacadii u gudbiyey maxkamadda caasimadda Jarmalka dacwad ku aadan in la joojiyo 150 tan oo hub ah oo uu sida markabka lagu magacaabo MV Catherine, kaasi oo ay sheegeen in loo wado shirkadda difaaca ugu weyn Israa'iil ee Elbit Systems. Sida ku cad xogta suuqa iswadaarsiga saamiyada ee London iyo website-ka raadraaca maraakiibta ee Marine Traffic ayaa waxay muujinaysaa in markabka Jarmalka uu hadda ku xirtay dekedda Aleskandariya ee waddanka Masar maalinimadii Isniintii. Dacwad ay u gudbisay xarunta taageerada qaanuunka ee dalka Yurub waddanka Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in hubkaasi loo wado Israa'iil loona adeegsan karo dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna ay suurtagal tahay in lagu geysto dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Xaruntu waxa ay sheegtay in markabkan uu sido bambaanooyin loo wado Israa'iil, waxaana la sheegay in laga mamnuucay dhowr dekedood oo ku yaala dalal ku yaala qaaradda Afrika iyo weliba badda dhexe ama Mediterraneanka, sida waddanka Angola, Slovenia, Montenegro iyo Malta. Mas-uuliyiinta waddanka Bortuqiiska ayaa dhowaan ku amray markabkaasi in uu dejiyo calanka Bortuqiiska uuna qaato calanka Jarmalka ka hor intii aanu sii wadan safarkiisa. Jarmalku waxay sheegeen in shixnadan aan laga dhoofin ama aan laga dirin dalkooda, sidaas darteedna aanay u baahnayn shatiga dhoofinta. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa tabisay in tan iyo markii Israa'iil ay la wareegtay dhidabka Philadelphia, gaar ahaan dhanka Falastiin ee xadka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Falastiiniyiinta bishii May, ay jirtay xiisad u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil, taasi oo ka dambaysay dhaleecayn joogta ah oo Masar ay u jeedinaysa Israa'iil sababo la xiriira dagaalka xasuuqa lagu tilmaamay ee ay ka wada Marinka Gaza iyo carqaladaynta gargaarka dhanka samafalka. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka ayaa waday dagaal lagu sifeeyey xasuuqa oo ay ka wada Marinka Gaza, halkaasi oo 144,000 oo Falastiiniina dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray. Dadkaasi badankoodu waa carruur iyo haween, waxaana la sheegay in in ka badan 10,000 oo qof la la'yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Waxaana la aaminsan yahay dadkaasi inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Waxaa kaloo weheliya burbur xoog leh iyo gaajo ay u dhinteen carruur iyo waayeel, iyadoo lagu tilmaamay masiibo bini'aadantinimo tii ugu xumeyd ee caalamka soo marta inay ka jirto Marinka Gaza. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo mar kale Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.